Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tamin doono xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo soo saaray wareegto uu ku cayimayo wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay dalka ka qabsoomi doonto. Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo qaadhaan lacageeda guddoonsiiyey cusbitaalka Wajaale. Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland oo deeq kutuba guddoomay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ka waramay hoosudhac uu sheegay inuu ku yimid xanuunka shuban biyoodka oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin la tacaalayeen xakamayntiisa muddooyinkii lasoo dhaafay. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo saaray wareegto uu ku cayimayo wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay ka qabsoomi doonto Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 9aad ee xeerka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer nambar 20/2001da, markuu heray qoraalka ka soo baxay guddida doorashooyinka qaranka ee ku taariikhaysan 8da bisha lixaad 2017ka ee ujeeddadiisu ay ahayd cayimaadda doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan qodobka 9aad ee xeerka wax kabeddelka iyo kaabista ee doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, markuu arkay go'aanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 6da bisha saddexaad 2017ka, kaasoo lagu sameeyey muddo kordhin ku eg 13ka bisha 12aad ee 2017ka, markuu arkay qoraalka maxkamadda dastuuriga ah ee ku taariikhaysan 16ka bisha labaad sannadda 2017ka, ujeeddadiisuna ay ahayd qaraarka dib u eegista qaraarka fasiraad ee 18ka bisha sideedaad 2015kii, markuu ku qancay inay lagama maarmaan u tahay hanaanka horumarinta dimuqraadiyadda doorashooyinka in la cayimo xilliga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu soo saaray madaxweynaha Somaliland xeerkan oo lagu go'aaminayo in taariikhdu marka ay tahay 13ka bisha 11aad ee sanadkan 2017ku ay noqonayso maalinta ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexan Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda madaxtooyada ahna kusimaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray Suldaan Ismaaciil Aadan Xirsi.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo bahda dhaqanka iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumiinta kale ah Suldaan Ismaaciil Aadan Xirsi Suldaan Baxar oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa iyo Brofeser Muuse Cumar Galde oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuum Suldaan Ismaaciil Aadan Xirsi Suldaan Baxar waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedka dalka, gaar ahaan kuwa gobolkan Maroodijeex ee ka soo shaqeeyey arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta wadajirka bulshada Somaliland, halka marxuum Brofeser Muuse Cumar Galde uu ka mid ahaa aqoon-yahanka reer Somaliland ee muddada badan tacabka geliyey inuu dadkiisa uga faa'iideeyo cilmiga uu bartay, isagoo macallinna ka ahaa jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumiintan alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu samiriyo iimaan saadiq ah eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha caafimaadka, madaxtooyada, maaliyadda iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa deeqa lacageed ee gaadhsiiyey cusbitaalka degmada Wajaale. War amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Gabiley nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahin oo halkaasi nooga soo warama.
Ayaa deeq qaadhisa $22,500 ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale oo loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa xanuunadu abaaruhu keeneen oo ugu horeeyay shuban biyoodku. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo ku horeyn halkaasi ka hadlay, horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmadaasi Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, ayaa xukuumadda uga mahadnaqay deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen isbitaalka magaaladaasi Togwajaale.
Muhiimadduna waxa weeye xaaladan uun cusbitaalka ka jirta, xanuunadan inagu soo kordhaya dalka meelo badan ka jira, si ay xaalkooda u ogaadaan.
Baaqa aanu shalay samaynay sida dhaqsaha leed uga soo jawaabteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, iyo ballanqaadyada cusub ee aad noo samayseen in baahiyaha ka jira isbitaalkani degmada Wajaale inaad wax ka qabataan. Labada arrimood ee noogu cuslaana waxay ahaayeen laydhka iyo falibooyinka lagu taagayo dadka si ayna dadku moogta u fuuq bixin.
Deenu waxay noqonaysaa, haddaan nahay reer Gabiley, inaan u mahadnaqno gurmadka ay noo soo fidiyeen madaxdani xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Wajaale.
Iyadoo halkaasi sidoo kale hadallo kooban ka jeediyeen xubno kamida golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Wajaale waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay xanuunka noocani. Bishii labaad baanu gebagabaynay dagaalkaanu kula jiray, waanu soo afjarnay, lagana waayey eriyadan. Dad 300 ku dhow baa u soo dhacay wakhtiga. Dhimashaduna waxay ahayd laba qof. Aad iyo aad bay shaqaalaha wasaaraddu u dadaaleen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer ka hadlay deeqdan, islamarkaasina ku tilmaamay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana diyaar u yihiin in hawshaasi ay tunka u ritaan.
Halka qodob ee dad badan isweydiiyaan waxa weeye, markaan wada socono wasiirada had jeer waxaa la dhahaa guddoomiyaha waxaa bixiyey. Dad badan walaa wasiirada maxay wax u bixi waayeen, maxay qabtaan? Horta xukuumaddu iyadaa dalka mas-uula, shaqadoodana kuma faanaan. Waxaa hawl la dagaalaman iyagaa qabta. Anigu laba halboon baan halkan markaan joogo eegaa. Mid waa kormeeroo xisbigii baanu ahaa, xukuumaddii siday u dagaalamaysaa, hawsha u qabanaysaa, waa waajibna saaran, ummadduna naga sugayso, oo taasi waa iyagii baanu kormeeraynaa. Waanu marka laysku keena xafiisyada waa warun, laakiin goobtii in laysla gaadho iyo waxay barnaamij wadaan waa isla eegaynaa. Ilaa haddana dee uma baahnaba wax af laga sheego oo waxayna muujinaysa natiijada dagaalka xanuunka yimid iyo sida loo kontaroolay. Waa awoodda xukuumadda iyo wasiirada dadaalka sameeyeen. Wasiirku doonaha isu wada gee, wixii anagaanu keena maaha wax xisbigu leeyahay. Dadka Kulmiyo taageera xisbiga dhaqaale ku taageera, baaq baanu u fidinaa. War waxaa jira waxa marka waa in wax laga taraa. Hadba wixii taageerada noogu soo dhibaana waanu soo gudbinaa. Labada hawlood baanu haynaa. Maxaanu ku dardaarayna dadka arrintan? Qof waliba uu ka qayb qaadan karaa inuu xanuunkan joojiyo. Waxaynu yeelaynaa dhakhaatiirtu waxayna faraan baynu raacaynaa. Xanuunkani waana dilaa, waana dhibinaysa loo qabtaa. Waa xanuunka qura 6 saacad lagu daweyn karo, waa xanuunka qura laga hortegi karo. Haddaynu raacna awaamirta dhakhaatiirta, adna waa dabadgelaysaa, dadkana waa dabadgelaysaa. Kolka hore biyaha la cabaayo waa in la hubiya inay korona leeyihiin. Kuwa booyadaa ku qaadaya waa inay hayaan aanay ummadda saraynin.
Gabadii wafdigaasi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u jarmaadeen ay u ambabaxeen caasimada gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa guddoomiyey deeq kutub ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Jaamac Aadan.
Hay-adda Munaadamatu Addacwat Alislaamiya ee ka shaqaysa faafinta dacwadda iyo arrimaha Islaamka ayaa deeq kutubta Qur'aanka Kariimka ah oo ka kooban 380 kartoon una dhiganta 15,200 oo xabo waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Kutubtan oo ay ku deeqday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Islaamka ee dalka Baxrayn waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland u guddoomay wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ee gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Badhan oo iyaguna loo sii qaybin doono kutubtaasi Qur'aanka Kariimka ah.
Khaalid waa guddoomiyaha hay-adda Munaadamatu Addacwa Alislaamiya ee kutubtan Qur'aanka ah soo gaadhsiisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland.
واتصلنا بسعادة السيد الوزير الذي رحب بهذه.
Waxaanu guddoomiyuhu ka warramay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa u mahadnaqay hay-adda Munaadabatu Addacwa Alislaamiya, waxaana sheegeen in ay kutubtan uga sii faa'iideyn doonaan dalkooda.
Qofka Ilahay kitaabkiisa kor yeela, Ilahayna wuu kor yeelaa. Qofka kitaabka Alle subxana wataala quursada ama hoos dhigana, isna maqaamkaasuu gelayaa. Ilahayna subxana agtiisa waa ka wax liita, Ilahayna subxana watacaala kor yeeli maayo. Marka waxaan aad ugu faraxsanay inaynu kitaabka Qur-aanka Ilaahay aynu ka wada shaqaynay, oo welibana kusii boorinaya isduwayaasha inay malcaamadaha ka warhayaan, madrasadaha ka warhayaan, waxbarashada ka warhayaan, ay isla markaana ka warhayaan masaajidada iyo masaajidada ku aradeen kutubta ku araday.
Geesta kalena, hay-adda Almunaadabatu Addacwa Alislaamiya waxa ay 16,000 oo kutub ah ku wareejisay qaar ka mid a madaarista kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyntiina halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Kaahin iyo Khaalid Xasan Khaalid.
Geesta kale, Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Somaliland waxay booqatay xarunta taliska asluubta, waxaana ay halkaasi ka jeedisay wacdi diiniya.
Wacdiga diiniga ah ee sida caadada ah bisha barakaysan ee Rabadaan loo jeediyo howlwadeennada dowladda ayaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu wacdi diiniya ka jeediyey taliska ciidanka asluubta ee Somaliland. Wasiirka oo ciidamo tiro badan halkaasi kula hadlay ayaa guud ahaanba ku dheeraaday shaqada muhimka ah ee asluubta ee ay ciidamadani u hayaan qarankooda, waxaanu kula dardaarmay in ay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda. Taliyo ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Somaliland, Gaashaanla Sare Xasan Dheere, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo booqashada ku timi taliska ciidamada asluubta ee Somaliland. Waa Jaamac Adan iyo Cabdinuur Abooli, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa hortegay guddida joogtada ee guddi hoosaadka Golaha Guurtida Somaliland.
Kulankan ay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga ee Somaliland, waxaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo ka xog warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka joogay. Waxa uu guddidaasi faahfaahin dheeraada ka siiyey howl maalmeedka shaqo ee wasaaraddaasi.
Waa maxay shaqada wasaaraddan ay qabataa? Shaqada wasaaraddan qabataa waxa weeye kantaroolka badeecadaha waddanka ka dhoofa iyo kuwa soo gelaya. Iyadaa kantaroosha wax kasta oo waddankeennaa soo gala iyo wixii ka dhoofaya, wasaaradda ganacsiga ayaa kantaroosha. Haddii maanta la idhahdo bariiska iyanu badsanaa malaa, intii bariisa soo gashay waa imise gadbadood, imise tan baa soo galay, wasaaradda ganacsiga statisticska ugu tegeysa. Waxaa kaloo iyaduna ay qabataa wasaaradda ganacsigu inay abuurto jawi ganacsi, jawiga ganacsiga oo ah mid ku habboon oo fududaynaya ganacsiga. Wasaaradda ganacsigu waxaa kaloo iyaduna qabataa bixinta dhammaan ruqsadaha ganacsiga, license-ka. Xalaalo wixii license la bixinayo wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna qabatay. Kantaroolka dhammaan badeecadaha waddanka soo gelaya kuwa ka baxaya, horumarinta dhammaan siyaasadda iyo shuruucda ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga. Waxalaalo wixii shuruuc ahaa oo dhan ee ku saabsan wasaaradda ganacsiga amba ay wax ku kala wado waxaa soo abuurta wasaaradda ganacsiga.
Master Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga ee Somaliland, waxa uu ku dheeraaday maalgashiga kala duwan ee lagu sameeyey dalkeenna, ganacsiga, shirar caalamiga oo uu kaga qayb galay dalka dibaddiisa. Ugu dambeyntiina guddida joogtada ah ee golahaasi guurtidu waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo kala duwan.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ayaa shir jira iyadoo ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga waramay hoosu dhac uu sheegay inuu ku yimid xanuunka shuban biyoodka oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha taageeraha ay muddooyinkii ugu dambeeyey la tacaalayeen xakamayntiisa. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariye halkaasi nooga soo warama.
Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derer Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladda shubanbiyoodka gobolka Togdheer, wuxuuna isuduwuhu sheegay in 24-kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda shubanka gobolka Togdheer ay ahayd mid marba marka ka dambaysa ka soo raynaysa. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxa weeyaan aada iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay. Xaaladii shubanku, dadka ku jira cusbitaalka waxa weeyaan 64, geeriduna waa 2, Ilaahay ha u naxariistay, 24-kii saacadoodii ugu dambeeyey. Waxaynu maraynaa heerkii ugu hooseeyey intii uu nagu bilaabmay shubanku, maanta ugu yar tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalkii in la joojiyo maaha, in lasii laban laabo weeyaan, nadaafadii laga sii shaqeeyo, aynu faraxalkii sidaynu u sheeganay aynu ku celcelinayno aynu sameyno. Dadka in lagu haysto maaha guryaha, qofku marka uu shubanka bilaabo in si dhaqsaa loo keeno weeyaan. Waxaa intaa raacday in waxaa loo baahan yahay dadka meelaha goobaha wax laga iibsado, dadka lehi inay ilaaliyaan cuntada oo cuntada nadiifta ay ka iibiyaan dadka oo ay ka daboolaan duqsiga. Dadkana waxaa laga doonaya cuntada markay iibsadaan, khudradda oo kaleeto, inay iska maydhaan. Waxaa loo baahan yahay guryaha in la nadiifiyo, in jaafeerka la badiyo oo lagu maydho meel walba. Waxaa loo baahan yahay dadku inay yaraystaan booqashada ay ugu tegayaan dadka usoo dhaca shuban biyoodka oo ay iska ilaaliyaan, Ilaahay wax ilaaliye. Arrimahaas oo dhan haddii aynu ka shaqeyno, haddii aynu sidaa u wadno, waxa weyn insha Allah biidnillahi karim way ku guuleysanaa inaynu xakamayno. Waxaan halkan doonaya inaan ka faa'iideysto gabadh degan Atlanta, Georgia, dalka Mareykanka, oo la yidhaha Safiya Jiir, ayaa waxay noo soo dirtay $1000. Iyadana insha Allah biidnillahi karim maanta ayaan ku wareejinayaa cusbitaalka sidii baahiyahooda ay wax uga tarto.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa, taakulana loo siin lahaa dadka tabaalaysan ee Hargeysa gudaheeda ku barakacay. Kulankan oo ay ka qaybgaleen hay-adaha Danish Refugee, Norwegian Refugee, Concern Worldwide iyo ururka Taakula Somaliland ayaa barasaabka iyo xogayaha gobolka Maroodijeex waxay ka wada hadleen sidii loo taakulayn lahaa dadka tabaalaysan ee magaalada Hargeysa gudaheeda ku barakacay ee u baahan taageerada iyo taakulada hay-adaha samafalku ay bixiyeen. Xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa xafladdaasi. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah hay-adaha kulankaasi kasoo qayb galay ayaa dareenkooda ka bixiyey kulankaasi. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo bisha barakaysan ka socday xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey.
Munaasabadan oo si hersara loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadoodu ahayd in shahaadooyin la guddoonsiiyo arday ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu qabtay xaafadaasi Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana tartamayaashan ay ka kala socdeen 12 masaajid oo ku yaala xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay culammada tartankan soo qabanqaabisay, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin iyo waalidiinta ardadaasi iyo taliyaha rugta booliiska ee xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanay dhammaanba iska dabamareen inay habboon tahay in la dhiirigeliyo ardada barata Qur-aanka Kariimka ah.
Musaabaqadan loogu magac daray Musaabaqatu Nuurulqur'aan ee xaafaddani ay nasiibka u yeelatay inay qabsato, cid kastoo maal iyo maskax iyo dadaal iyo fikir ku darsatay, waxaan u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u geliyo.
Qolada markaa guulaysatay waxaan leenahay markaa hanii'an lakum. Qolada markaa laga guulaysana, haddii maanta aydaan guulaysan, idina insha Allahu tacaala berri ayaa guulaysan doontaan.
Maanta innagoo waddankeennii oo nabadgelyo ah, farxad aynu ku naaloonno, garoomadii kubadaha lagu ciyaarayay ee loogu talagalay ciyaartooyga Qur-aankii Ilaahay ku tartamayno oo ku qabanana kuudhaan ugu qabanay tartan.
Waxaa kaloo qiimo dheeraada halkan iiga muuqdaa xaafadda Sheekh Nuur ee aan degganahay oo maanta ka hor xafladdan oo kale aanan ku arag.
Talabaad, xaafadda Sheekh Nuur in badan buu hillaacu u baxayay magaalada Hargeysa, laakiin maanta iyaduu soo gaadhay roobkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynoogu wado.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, ardaydii gashay imtixaanka dhammaantood. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmadii ku guulaysatay tartankan inay qabtaan.
Oo Ilaahay noo ogolaaday laxdo laxdooyinka daqiiqadaha ka mid a nolosheenna aynu halkaas kugu nimi ayaan Ilaahay ugu shukriyeynaa. Saasoo kale waxaan Ilaahay ugu shukriyeynaa dadka Ilaahay u ogolaaday inay xafladdan soo qabanqaabiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hor ka gashay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar ayaa lagu soo waramayaa inuu kormeera ku soo maray goobaha tiimamka caafimaadku ay ka wadaan howlaha caafimaadka, sida uu warkan nagu soo diray Jaamac Buudacadde oo naga soo warama gobolka Saraar.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Daahir Bare, ayaa waxauu soo kormeeray goobaha kala duwan ay ka howlgelayaan kooxaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas ka kaashadaan, kuwaasoo ah tiimamka wareega ee inta badan ka howlgala guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Tiimamkan caafimaad oo inta badan ka shaqeeya nafaqaynta iyo daryeelka caruurta, haweenka, ayaa waxaa isuduwuhu uu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageystay xubno ka mid ah howlwadeenada ka tirsan tiimamkaasi caafimaad ee tiimamka wareega, kuwaasoo ka warbixiyey qaabo kala duwan ee shaqadooda ilaa hadda u socoto.
Barakaatu. Waxaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee SRCS ama Bisha Cas. Waxaanu ka shaqaynaa gobolka Saraar, meelo badan oo maxay ahayd toolay, goobo, tuulooyin iyo kaamamka intaba waanu ka shaqaynaa.
Goobta Waridaad waxa weeyaan waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan TSFP ga, programka quudinta ama nafaqaynta carruurta. Gaar ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa carruurta nafaqada dhexe ah. Waxaanu ka soconaa HBA, hay-adda caalamiga HBA, kor loogu soo kicin lahaa nafaqadooda hooseyso.
Waxay joogaan, waxaan joognaa magaalada Wiriir baan joognaa, meel IDP laga sameeyey weeyaan. Dadkan la joognaa waa dadkii soo qaxtamay, xooluhu ka dhammaadeen ee abaaraystay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Daahir Bare, oo halkaasi ka hadlay, waxaa u soo jeediyey guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar inay ku dadaalaan nadaafadda, islamarkaasna ka feejignaadaan cudurka shubanbiyoodka muddooyinka u dambeeyey haleelay guud ahaanba deegaamo badan oo ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu sidoo kale bogaadiyey howlwadeenada kala duwan ee ka tirsan tiimamkaasi caafimaad ee wareega, kuwaasoo uu tilmaamay inay si hufan ay u gutaan shaqadooda.
Waxaan joognaa, maxaan ku idhahdaa, magaalada Wiriir. Halkan waxaan ugu nimi IDP. Waxaa ka shaqaynaya tiimamka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children oo isugu jira daaweynta iyo nafaqadaba. Runtii shaqa aad u wanaagsan bay ayay dadkooda u qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabadeedna anagoo ka jawaabayna, maxaan ku idhahdaa, baahida, waxaan usoo dirnay tiimamkan si ay, maxaan ku idhahdaa, u daweeyaan dadka. Runtii wayna daweynayaan, wayna ku dhex jiraan. Waxaan kaloo doonaya inaan markaa uga faa'iidaysto in xiliyadan uu jiro, maxaan ku idhahdaa, shubanku, in loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo dhinaca nadaafadda.
Sidoo kale bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi ee ay tiimamkan caafimaad u adeegaan ayaa iyaguna bogaadiyey howlqabadka ay tiimamkani ka shaqeeyaan, iyagoo tilmaamay inay markasta ay la soo gaarhaan wixii gurmad caafimaad ay u baahan yihiin.
Waxa weeye iyagu waxba nagama hagradaan, Ilaahna wuu la qabanayaa.
Gobolka Saraar baan joognaa, walaale. Hay-adu way noo wada yimaadaan, wadartoonba way noo keenaan, buskudka dhiiqa waa lanoo keenaa, sharoobooyinka waa lanoo keenaa. Waanu ka mahad celinaynaa 90%.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa wadaa qorshe lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Gudmo Biyacas uu ka mid ah gobolka Sanaag, sida uu warkan nagu soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Waayeelka, waxgaradka iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland uga mahad celiyey dhismaha laba fasal iyo xafiisyo cusub oo lagu kordhinayo dugsigaasi iyo weliba dugsiyo kale oo ku yaala deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Mashaariicdan dhanka waxbarashada oo qayb ka ah ballanqaadkii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, mar uu dhowaan safar shaqo kusoo gaadhay gobolka Sanaag, uu halkaasi shacbiga gobolka Sanaag ugu ballan qaaday tayada waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyba munaasabad gogol xaad u noqonaysa bilowga shaqada dhismahaasi fasalada cusub oo lagu qabtay barxadda dugsiga hoose dhexe ee magaalada Gudmo Biyacas kasoo qayb galay maamulka dugsiga Gudmo Biyacas, waayeel, guddiga waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhismaha ee Sahan Construction Company oo iyadoo dhismahan fulinaysa. Waxaana dhammaanba dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baanu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda heer gobol Ee waxbarashadaba shirkadda dhisaysa aad baan uga mahad celinayna, waxaanu ku qanacsannahay inay si fiican oo hagabla noogu dhisi doonto nooguna qaban doonto.
Iyo dowladda aad iyo aad baan horta u mahadinaynaa. Waqti dhoweyd oo noo yimi wasiirkii waxbarashada, wuxuu yidhi laba kale aanu idin kordhinayaa. Wax la taaban karo oo muhiima waxa dhigan seketarigii.
Aad iyo aad baanu dowladda ugu mahad celinaynaa, waayo meeshan degma iminka iskuulka dhan arkaysaan, dee waxaa markii hore saxaro intii aanay dowladdan haddan haysataanay qabsan.
Horta waa aad baan ugu hambalyeeraynaa shirkaddii iyo qandaraaska qaadatayna, aad baan ugu hambalyeeraynaa.
Annagu waxaanu nahay shirkadda baan wakiilu ahay ee dhisi doonta iskuullada badan ee ka dhisaysa xeebaha uu madaxweynuhu bixin jiray berigii uu soo maray uu ku ballan qaaday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Sadcaalku ilaa Laasqoray ku tegey ballanqaadkiisii weeye ee uu yidhi waxaan u dhisayaa iskuullo xeebaha degmooyinka.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Sool ay weheliyaan taliyayaasha qaybaha 31aad iyo qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ayaa kulamo gaara la yeeshay ardaayada shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, kuwaas ay kala hadleen fulinta go'aanadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo saartay shaqaaqadii labada ardaa ku dhex martay deegaankaasi. Labada dhinac ayaa la guddoonsiiyey lacago loogu talagalay dadkii ku wax ku noqday shaqaaqadaasi ee qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Ismaaciil Cawaale Doolaal, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay deegaanka.
Halkan saaka waxaanu isugu yeedhnay oo aanu kala siinay, annagoo fulinayna go'aamadii ka soo baxay Adhi Caddeeye, shaqaaqadii ka dhacday, ninkii dhintay iyo nimankii dhaawacmay, wixii loo kala xukumay ahaa aaskii iyo shashafadii Fiqishini iyo reer Cilmi kala gaadhay ayaanu saaka wixii loo kala xukumay siinay. Waa tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday. Go'aamadii sidaa loo qaaday baanay isu daba soconaysaa. Waxaa noogu xogaya haddii aan la yidhaha dhulkii sida sharci darradaa loo xidhxidhay amba loo kala seeraystay amba loo calaamadsaday.
Waa digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu, kuna taariikhaysnayd 8dii bisha oo ahayd maalintii khamiista ahayd. Waxayna ka kooban tahay 8 qodob oo haddii Ilaahay kuu raayo khusaysa, qaybna ay gaar u tahay deegaanka Ari Caddeeye, qaybna ay ka wada dhexayso gobolka oo dhan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagoo fulinayna waajibaadkii dowliga ahaa ee ay noo igmadeen wasiiradii hawsha ku jiray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu saaka halkan ku bixinay qarashkii ay xukumeen xukuumadda iyo salaadiinta maalintii khamiista ahayd, labada beeloodna ay ku qanceen, ee ahayd aaskii iyo shafadii dadkii dhaawac ahaa.
Dhinaca kale, waxaa isla maanta mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sool uu hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan taliyayaasha qaybaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool ay gaadheen kaamamka ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaanka Kelbardaale, Dhiiri Goobe, Sii Xawle iyo Ceel Midgaan oo dhammaantoodba hoos yimaada degmooyinka Adhi Caddeeye iyo degmada Yagoori ee gobolka Sool, kuwaasoo ay ku wacyigeliyeen inay ka guuraan maadaama ay soo baxday wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mudnoocayso deegaameynta cusub iyo weliba kaamamka sharci darrada ah ee deegaanadaasi lagu burburinayo. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaano.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu isugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii ku wehelinaysay oo idinku dhaafasa sidaas iyo Rabadaan Kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.